Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah go'aankii Maraykanku dhaqaalaha uu ku joojiyey iyo qorshe dalalka gobolka Villa Soomaaliya ay hordhigtay. Siciidan oo qarka u saaran in la afgembiyo iyo Jenaraal Jimcaale oo Garowe awood ku gelaya, salaadiinta oo ka baxay garabka maamulka Siciidani, Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa ku daadiyey gobolka Gedo iyo cabsi laga qabo awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Janan uu hogaaminayo, kumaandooska Soomaaliya oo jab xooggan gaarsiiyey Al-Shabaab iyo deegaanka Toortoorow oo sannado badan kadib Al-Shabaab lagala wareegay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Marinka Hormuz oo cakiran iyo Iiraan oo dagaalkii ugu xumaa u diyaar garowday kadib Maraykanka oo ciidan ku soo daabalay xuduudda dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku noqonaysa go'aankii horey Maraykanku uu gaaray, kaas oo dhaqaalaha Soomaaliya ku taageero uu doonayay inuu ku joojiyo. Dalalka gobolka ayaa Villa Soomaaliya hordhigtay qodobo muhiim ah oo arrintaas looga duulayo. Waxaa ugu mudan in lala yimaado hannaan looga kaaftoomaya dowladda Maraykanka, islamarkaana dalalka gobolku ay kaalin kaga qaadanayaan sugidda amniga gudaha, waana waxa ugu badan ee dhaqaalahaas lagu maalgeli jiray. Sida Maraykanku shaaca ay ka qaadeen balaayiin dollar oo sannad walba ay gelin jireen gudaha dalka ayay meesha ka saarayaan, taas oo durbadiiba cabsi xooggan muujisay. Sababtuna waxay tahay in dhaqaalahan badankiisa lasoo marin jiray hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana lacagtaasi oo lagu qiyaasay ku dhowaad 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, 1.6 bilyan oo ka mid a lagu bixin jiray howlgalka nabad ilaalin ee gudaha Soomaaliya. Balse haatan wixii ka dambeeya, dowladda Trump ayaa go'aan ka gaartay. Cabsida ugu badan waxay ku foorartay saameynta ka dhalan karta tallaabooyinkaas iyo soo ragaalcelinta Al-Shabaab, ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ku sugan oo iska baxaya iyo arrimo kale. Laakiin dowladda federaalka ah ayaa u muuqatay inay qaaday go'aan arrintaas dhabarjab ku noqonaya, islamarkaana ay ku difaacanayso howlaheeda. Waxay hordhigtay dalalka kala duwan ee gobolka in qorshahaas la diyaariyo, istaraatiijiyadduna ay noqoto sidii ururkan oo ah mid argagixiso oo caalami ah gudaha Soomaaliya loogula dagaalami lahaa. Dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa hormuud u noqonaya qorshahan, iyaga oo si weyn ugu ololeynaya in Soomaaliya dhaqaale ka badan kii hore loo siin jiray xilligan loo yaboho, sababtuna ay tahay in dalalka Geeska Afrika iyo caalamka idilba ay kaga aadan tahay mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn ee dunida oo lagu tilmaamo maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa qaadanaya istaraatiijiyado kala duwan iyo hanaan looga hortegayo dhibaato dhaqaale oo maamulka soo food saarta, taasoo haddii ay dhacdo wax dhibaal badan laga dhexli karayo. Dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ku dhowaad 20 sano waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn iyo caqabadaha Soomaalida ku horgudban. Lagama adkaan kooxda, intaasna waxaa dalka ka howlgelaya kumanaan ciidamo ajaaniba kana socda Midowda Afrika. Waxaa taageero dhaqaale siinaya dowlado Maraykanka ugu horreeyo, kuwa markaasi qaaradda Yurubna ay qayb ka yihiin, iyagoo soo dhex marinaya howlgalka nabad ilaalin ee Qaramada Midoobay markaasi ay korjoogtada ku leedahay. Marka arrimahaas oo idin laysku geeyo, dowladda federaalka ah Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay qaadayso tallaabooyin isdabajoog ah oo looga gaashaamanayo saameyn hor leh oo laga dhexlo tallaabooyinka dowladda Trump ay qaadayso, kuwaas oo dhaqaalihii dalkan la siin jiray laguna barbar taagnaa xilligan la doonayo in meesha looga saaro. Dagaalka nabadiidka ayaa dib u bilowday iyada oo dowladda federaalka isku diyaarinayso howlgallo baaxad weyn oo cagmarina. Dowladda Masar ayaa ka mid a waddamada Soomaaliya sida weyn markaan ugu tashanayso, waxaana macluumaadka la helay eedaha ka rogayaan in ku dhowaad 10,000 oo ciidamo Masaari ah dalka la keenayo, kuwaas oo isugu jira kalabar ciidankaas ka mid a oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, AUSSOM, iyo sidoo kaleeto kalabar kale oo ku imaanaya heshiis difaac oo labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar horey ay u gaareen. Dowladda federaalka oo marxalad kala guura iyo dood doorashooyin dhexda ka taagan ayaa dhanka kale waxay isku diyaarinaysaa ka gaashaamaysiga qodobo kala duwan oo saameyn taban ku yeelan kara guud ahaanba amniga qaranka, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo howlaha horatuwinta le qaranka la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore lagu ammaanay tallaabooyin waaweyn oo guulo wax ku oola horseeday, waxaana ugu mudnaa hanaankii habka deen cafinta lagu raadiyey ee muddo dheer ka hor uu soo bilaabay kal xukunkiisii hore, taas oo guul uu ka soo hooyey markii talada dalka uu dib ugu soo laabtay.
Qaadistii cunaqabateynta hubka oo iyadana taageerada muddo dheer la raadinayay, balse isaga guul uu ka gaaray. Barnaamijka deyn cafinta oo muddo dheer laga shaqaynayey ayaa ka mid ah waxyaabaha markaasi guusha lixaadda le laga gaaray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa u muuqanaysa in mar kale ay awood dheeraada saarayso sidii dhibaato argagixiso aysan dib u soo laba kacleyn lahayn in lasii cirib tiro mooyaane, waxaana arrintaas lagu bogaadiyey dowladda tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaa jiray kol hore warbixino la daabacay iyo doodo la xidhiidha in kooxaha nabadiid ay soo rogaal celin karayaan iyaga oo caasimadda haatan wax badan aan ka durugsanayn, laakiin dowladdu waxay u muuqanaysaa mid beeninaysa dhammaan hadallada u muuqanaya kuwa niyad jebinaya bulshada, islamarkaana la xiriira howlaha amni ee horotobinta ula qaranka. Qodobkaas oo loo arko kan ugu muhiimsan ee ay tahay marxaladan in awood gaara la saaro. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarka u saaran in laga afgembiyo xukunka maamulkiisa. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo horay taliyaha qaybta 54aad dowladda ugu igmatay ayaa markan la filayaa inuu awood ku galo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Salaadiinta ayaa inta badan isaga baxay garabka Siciid Deni, taas oo maamulkiisa dhabarjab ku noqotay. Macluumaadka laga helayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay daaha ka qaadayaan in xaaladdu haatan saacadba saacadda ka dambaysa ay sii cakirmayso. Arrintaas ayaana salka ku haysa kadib taageero xumada soo wajahday hoggaanka dowlad goboleedkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmahan waxaa socday wadahadallo la doonayey in laisugu soo dhoweeyo hogaamiyaha maamulka iyo Jenaraal Jimcaale, waxaana waday saraakiil dowladda Soomaaliya markaasi hore uga tirsanaan jiray, kuwa Puntland qayb ka ah, odayaal dhaqan iyo xubno kale. Xalay mar kale ayaa guddiga iyo hogaamiyaha maamulkaas madaxtooyada ku kulmeen. Kulankaas wakhti dheer ayuu qaatay. Ugu dambeynna waxaa guddigu ay meesha ka akhriyeen go'aano markaas ay ku midaysan yihiin oo ay gaareen iyo qaraarkaas oo markaasi qasab ay noqonayso in la fuliyo. Guddiga ayaa madaxweynaha maamulka Puntland u sheegay in Jimcaale Takar Garowe uu yimaado, cid ka celi kartana aysan jirin, islamarkaana wax dhiba isaga uusan wadin. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in Jimcaale aanu dagaal diyaar u ahayn wakhtigan, islamarkaana aysan jirin wax amara oo dowladda Soomaaliya ay siin karto oo ku aadan in nabadda iyo xasiloonida Puntland uu kala dhantaalo. Waxaa kale oo guddigu shaaca ay ka qaadeen hogaamiyaha Puntland hortiisa in ciidanka Danab ay yihiin ciidan maamulkaas uu leeyahay, markii horena dayacooda isaga uu horseeday, haatana loo baahan yahay in arrimahaas oo idil xal laga gaaro. Sababta keentay in federaalka ay u galaan ciidankaasna ay tahay dhibaatooyinkii Deni laga dhaxlay, hadalkaas oo dhagaha hogaamiyahaas lagu dhibciyey. Waxaa kale oo guddigu ay daaha ka rogeen in markaasi mar dambe cuqaasha iyo odayaasha Nugaaleed aysan u dulqaadan doonin dagaal dambe oo Garowe ka dhaca, islamarkaana dowladda Siciidan uu hogaamiyo iyo tan federaalkuba ay sameeyaan, maadaama dagaalku uu yahay midaan wax xala keenayn, dadkana u horseedi karaya qallaaso iyo dhibaato aan laga soo kabsan. Ugu dambayntii, madaxweynaha maamulka Puntland Deni oo arrimaha qaar ka madax adeygay ayaa aakhirkii waxaa la sheegay inuu go'aankaasi ku waafaqay guddiga reer Nugaaleed oo odayaasha dhaqanka, waxaana uu xusay in markaasi fikirkaas uu la dhacay, inkasta oo qodobada qaar dood uu ka keenay, uuna hadalkiisa ku daray inuu fikir dheer ka soo yeelan doono, go'aankama dambaysana ka soo gaarayo. Waxaa la filaya haatan wixii ka dambeeya in Jimcaale Takar Garowe uu yimaado isagoo xambaarsan darajadii dowladda Soomaaliya ay siisay iyo xilkii loo magacaabay ee ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 54aad ee deegaanada maamulka Puntland. Qallaasu waa mid mar waliba taagan, cabsida dagaalka laga qabana waa ay sii jirtaa. Sababtan waxay tahay ciidamo iska soo horjooda oo kala taabacsan dhinacyada oo magaalooyinka ku wada sugan iyo hogaamiyaasha ciidanka oo qudhoodu siyaasad ahaan isku haya. Dowladda Soomaaliya inkasta oo dhowr jeer oo kala duwan ay ku celcelisay in wax dagaal iyo qallaasaha Puntland aysan ka sameynhayn, haddana dooddu intaas kuma eka. Dhanka Deni waxay ku adkaysanayaan in lala maagan yahay maamulkooda burburin iyo kala dhantaalidda xasiloonida dhulkaas lagu haysto oo dowladda federaalka Soomaaliya markaan ay usoo agab kuratay inay meesha ka saarto. Inkasta oo Deni xaaladdu ay kusii xumaanayso mar kasta sabab la xiriirta dadkii garabkiisa joogay oo inta badan ka firxaday, kuwa oo qaarkood isaga lid ku noqday, mucaarad si toosa uga soo horjeedana isku beddelay, kuwa kalena si tartiib tartiiba garabkiisa ku banneeyeen. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ciidankii ugu badnaa ku daadinaya gobolka Gedo, iyadoo cabsi laga qabo gacanka hadal dhinacyada dhex mara.
Iyo awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaas ay ku yeelatay, taas oo majraha u hayo Cabdirashiid Janan oo malafka deegaanada maamulkaas u qaabilsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa safar dhulka ah ku maraya waddada isku xirta degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Safarkan ayaana diiradda lagu saaray kormeerka xaaladda amni ee markaasi la xiriirta deegaanada maamulka Jubbaland, iyada oo qorshuhu u yahay in markaasi Axmedoobe uu soo rogaal celiyo, gacantana ku dhiga degmooyin iyo deegaano kala duwan oo gobolkaas ka tirsan. Waxaa safarkan diiradda lagu saarayaa qorista ciidamo hor leh, odayaal dhaqan oo safka Axmedoobe soo mara, iyo sidoo kaleeto galaangal laga sameeyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya maamulka Axmedoobe si weyn ay isugu garbinayeen bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale safarkan waxaa lagu dadalgelinayaa qorshaha dib heshiisiinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo xasilinta gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in baahiyaha bulshada markaasi loo meeldayayo, sida caafimaadka iyo biyaha, inkasta oo xogaha hoose ay daaha ka rogayeen in qorshaha Axmedoobe intaasuu ka baaxad weyn yahay, uuna yahay sidii markaasi degmooyin iyo deegaano horleh oo gobolkaas ka tirsan gacanta ay ugu dhigi lahaayeen ka hor intaan laadin doorashada heer federaal oo gobolkan uu ka mid yahay meelaha sida weyn la isugu garbiyo. Xilli doorashadii lasoo dhaafay ayaa si weyn lagu xasuustaa xildhibaanadii halkan ku qornaa oo dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexe isku qabsadeen, iyada oo laba magaalo oo kale ah magaalooyinka Garbahaar iyo Ceelwaaq doorashada lagu kala qabtay, halkaa ugu dambeyn markii guddoonka baarlamaanka la doortay uu isagu u ogolaaday inay xildhibaano sharci noqdaan kuwii lagu soo doortay dhanka iyo Ceelwaaq oo ah xildhibaanadii Axmedoobe maamulkiisu xilligaas ay soo xuleen, halka xildhibaanadii dowladdii markaasi madaxweyne Farmaajo ay wadatay meesha laga saaray, inkastoo arrintaas lagu eedeeyey inuu si weyn uga dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo siyaasad ahaan wakhtigaas ay ishayeen madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Torotorow, iyadoo jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Guluf dagaal ayaa lagu qaaday saakay ciidan argagixisada ka tirsan, iyadoo si buuxda loogala wareegay fariisimihii ay ku sugnaayeen. Maleeshiyada kooxda ayaa dagaalka jab weyn lagu gaarsiiyey, sida dowladda Soomaaliya shaaca ay ka qaaday, waxaana howlgalkan uu hordhac u yahay dagaal foolka foola iyo howlgallo baaxad weyn oo dowladda Soomaaliya ku doonayso in deegaano iyo degmooyin badan oo gobollada bartamaha iyo koonfurta ka tirsan looga saaro maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dowladda ayaa dhowaanahanba isku diyaarinaysa howlgalladaasi, iyadoo haatan ciidanku hordhaca howlgallada ay soo bandhigeen. Qorshuhu waa in laga saaro dhulka inta badan tan iyo inta laga gaarayo xilli doorashada soo aadan, iyadoo deegaanada Galmudug laga soo bilaabo ilaa koonfurta, gaar ahaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, la doonayo in nabadiidka laga sifeeyo. La wareegista goobaha muhiimka ayaa muujinaysa hordhaca howlgallada, iyadoo dhanka kaleeto dowladdu ay sugayso ciidamo shisheeye oo qaarkood dowladda Masar ay ka socdaan si ay dagaalka qayb uga noqdaan, kaa oo lagu doonayo in nabadiidka Al-Shabaab looga sifeeyo dhulka gacantooda ku jira. Kooxda dhankeeda waxaa la aaminsan yahay in tabar badan aysan hayn wakhtigan, sabab la xiriirta dhibaatadii dhaawac ay ka gaartay dagaaladii hore loola galay, inkasta oo ay ahayd in dowladda howlgallada wakhtigaas ay sii xoojiso, si dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay ay ku doodayaan. Haddana rogaal celintan waxaa loo arkaa mid dhibaato lixaad la dhabarka loogu saarin karayo maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, islamarkaana looga takhallusi karayo. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in uu markaasi muddaxileedka haatan uu samaystay halka sane muddo kororsiga uu ka saaro Al-Shabaab deegaano badan, halka haddii xukunka uu xajistana uu doonayo in kal xukunkaas uu ku guulaysto guud ahaanba dalka inuu ka xoreeyo maleeshiyada kooxda nabadiid ee Al-Shabaab. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana dhanka dibadda, daawadayaal, Marinka Hormuz ayaa cakiran iyada oo xaalku uu xumaaday. Diyaargarow xooggan ayaana dowladda Iiraan ay muujisay kadib markii Maraykanku uu bilaabay inuu ciidamo ku daabulo xuduudka dalka Iiraan oo uu doonayo markaan inuu isku dayo howlgal toos ah oo uu ku qaado. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in markaasi marinbiyoodka Hormus uu sii xirnaan doono inta Maraykanku uu joojinayo weerarada uu ku hayo dalkooda, maalin kadib markii ciidanka Maraykanku ay markaasi xanibeen dekado ku yaala gudaha Iiraan. Dowladdan ayaa sheegtay in marnaba aanay u dulqaadan doonin xadgudubka madaxweyne Trump iyo sidoo kale dowladdiisu ay wadaan. Dhowr jeer oo dhinacyada laisku soo dhoweeyey wax natiijo ah lama gaarin. Mar kasta oo wadaxaajoodku meelsan uu gaarana waxaa dhacaya dhibaato hor leh, taa oo la aaminsan yahay in Trump dhankiisa ay ka socoto sabab la xiriirta inuu yahay mid aan hal meel ku nagaan karin, hadba qar iyo haadaan ka dhacaya, waana sababta Markaasi colaadda Bariga Dhexe halkeeda ay ku sii socoto. Guud ahaan daawadayaal, inta wax ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qaybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.